Yidhi Netanyahu wuxuu igu yidhi 3 sano kabacdi baan biyo idiin keenay. Ictiraafna maad keenin dee. Ma aha inaan ku dhaliilayo ama mucaarad kugu ahay, laakiin ictiraafku waa inay Qaramada Midoobay ee dowlad noqoto. Maxaa lagaa ictiraafaya dowladlaan? Maxaad noqonaysaa dowlad? Dee ma nihin. Waa is aqoonsiga Israa'iil iyo Somaliland. Waad u aqoonsatay masaajidkii Baytalmaqdis, waxay ku yidhahdeen adiguna dowlad baanu annagu. Maaha Qaramada Midoobay, maaha Jaamacaddii Carabta ee kursiga la fadhiisanayay, maaha IGAD, maaha Afrikadii Midoobeyda Addis Ababa fadhiday ee African Union, maaha inaad dowlad tahay. Annagaa ku aqoonsanay bay ku yidhahdeen inaad jirto. Hadday 193 dowladood oo dunidii ku diideen, annagaa ku nidhi dowlad baa tahay. Is aqoonsi baa la yidhaha. Markaa madaxweynihii ictiraafka keenay baana de calanka iyaga Qaramada Midoobay nooga low iyo fiisaha naga jooji. Somaliland waa dowlad baa lagu odhanaya. Xasan Sheekh $60 ma jiro haddiina la aqoonsado. Waaba intaa wax baraan looga taaglaayay shacbigeenna. Isaa qaadka iska daa baa looga taaglaayey, dunida la jaanqaad baa looga taaglaayey, wax baraa looga taaglaayey, cilmiga adduunyada baraa looga taaglaayey, wax baadh baa looga taaglaayey, wax akhri baa looga taaglaayey, wax baraa looga taaglaayey. Jahliga iyo Isaaqu waaba saaxiib. Bal wuxuu ugu sheekaynaya eegimka Cabdikhasaare Cabdisahyuuni, bal 70 jirka Abstein wuxuu idinku sheekaynayo, bal idinku eega. Caawa haddaynu dowlad noqonno, waxaa la odhanayaa dee walaala fiisihii Soomaaliya aad ka dalabtay madaarada, qolada nin Somaliland baa la yidhaha, Qaramada Midoobay fadhiyaan. Waaba intaa, saasuu fiisi ku dhamaanaya. Qaramada Midoobay inaynu fadhiisanana waa inaynu helnaa 194-ka dowladood inay gacanta inoo taagaan iyo inaynu warqadii dalaaqada ka qaadano, siday dalaaqada u kala qaateen Etoobiya iyo Eritrea, Sudan iyo South Sudan. Deetana maxaynu noqonaynaa? Waxaa laynaga aqoonsanayaa dowlad la-aan, waxaa laynoo aqoonsanayaa dowlad. Haddaad fahantay inaan anigu ku aqoonsado iyo inay Soomaali ku aqoonsato, teebaa weyn? Anaa ku aqoonsaday dee, oo ku aqoonsan inaad nin wanaagsan tahay. Laakiin 100 qof oo deriskaygan oo Soomaaliya hadday ku idhahdaan intii aynu xaafadda ku wada joognaaba ku yidhahdaan waa nin waalan, dee aqoonsi kama haysatid. Laakiin Liibaan baad ka haysataa aqoonsi. Anaa cilaaqaad wanaagsan kula dhiil garaynaya. I'm the only friend you have. Siyaasadda duniduna farta waaweyn markaan idinku dhigo saasay u shaqaysaa. Waayey, innagaa is aqoonsanay. Innagu maxaynu ku kordhinay? Innagu waxaynu ku kordhinay inaynu 3000 oo sano ilaa King David taariikhdoodii siinay. Okay, fair enough. Wuxuu yidhi Qur-aan ma laha, Tawraa leh. Okay. Wuxuu yidhi Muslimiin ma laha, Yuhuud baa leh. Okay. Wuxuu yidhi Ilaahay ma laha ee calaamadda sidaasaa leh. Okay, fair enough. Laakiin adu maxaad soo qaatay markaa? Maxaad soo qaatay? 3 sano kabacdi buu igu yidhi biyaa laydin siinayaa Hargeysa. 2 wiig oo siminaara inamadiina biyaha barayanunbaa rajaade. Anigu waxba ma hayo, anigu dee waxba ma hayo. Waa hadlaay, galabtu hadlaay. Anigu dee waxba ma samayn karaa, anigu waxba ma keeni karo. Netanyahuna waanu tego, wuxuu igu yidhi 3 sano kabacdi baan biyaha Hargeysa wuxuun idinkala qaban. Yaa walaal Cabdow, Cabdi, Cabdi walaal toos, maxaad abta u toos? Hawl hore adduunyada u toos baan ku lahaaye, cadaabta u toos Cabdo. Waxba ma haysid, waayo dee Ilaahay beenba ma sheegayo jalla shaanuhu. Wuxuu yidhi man acrada can dikrii maciishatan danka wanaxshuruhum yowma alqiyaamati acmaa. Kuwa annaga dagaalka nala gala ee dikriga iyaga ka taga ee nagu jees jeesa, adduunyadaanu cidhiidhi ku gelinaa, aakhirana cadaab bay leeyihiin. Cidhiidhigaagi jirtaba waa kan iska yimi, waxbaba soomaad kordhin. Waxaad isku sawirtay Adna Aadan carruurtii ay Israa'iil geyn jirtay ee hay-adda UNICEF wada shaqayn jireen, cusbitaal Doctor Edna Aadan laga dirayay ee loo dirayay Canada, Norway, New Zealand, Israa'iil loo qaybiyo.
Kunkii qofna ilmay ku dhacdaa guud ahaan adduunyadoo dhan. Waa 1001. Kunkii qof midh baa laga helaya carruurta wadnaha. Intuu cararay ayuu carruurta cisbitaalada ku jirayna, Israa'iil waxaan isku soo sawiray, Israa'iil carruurta wadnuhu daloolay inoo daweynaysaa. Yaa walaal, walaal, saw kuyaa walba tegi jiray? Sawdigan soo booqday ugu tegay iyagoo la daweynayo. Sawtii adna aadan geynaysay markuu Muuse Biixi joogay dalka haystay, sawtii la geynayay. Maaha in Somaliland la siiyo, hay-adda UNICEF baa la dhex mariyaa. Soomaaliya oo dhan baa laga qaadaa, Garowe, Boorama, Jubbaland, Muqdisho, Geeska Afrika o dhan baa laga guraa. Waa kunkii qof ilmuu ku dhacaa, wadnaha daloola, deetana bibilaa gudaha wadnaha lagaga qarxiya. Marka maxaad walaala iskaga soo sawiri? Ma dictoraysa Adna Aadan baa tahay? Adna dictoraysa Ciraa lagu yidhahdaa. Cabdi Epstein, maxaad adna tahay? Waa maama Xawaat iyo islaamihii ka shaqayn jiray caafimaadka iyo carruurta wadnuhu daloolo. Israa'iil carruurta wadnuhu daloolay inoo daweynaysaa. Ile waa waxay dhalinyaradu u tiri socod iyo socdaal, ay dhalinyaradu u tiri sawir iyo socdaal. Yani carruurtii Adna Aadan bu isku soo sawira. Markaasuu yidhi wadnahana daldaloola, wadnaha ayaa i daldaloola oo carruurtaasaa laynoo soo daweynaya. Ciyaalkii intuu gudihii u diray Cabdi Epstein ayuu deetana yidhi diyaaraddii Israa'iilna direct flight bay inoo keenaysaa, EVC na way naga tegayaa. Ila wuxuu dalka la yimaada ma hayo, aan ahayn yaroo dawarsiyo Nairobi loogu shubo akoonkiisii Nairobi. Gadar buu tegay, waxba kamuu keenin. Qatar Foundation buu isku qaada oo saliidaha iyo qaxoontiga iyo dadka wax siisa dadka baahan. Markaasuu yidhi madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland baa laysaa la yidhi madaxweyne, dee meeshana waa charity, masaajidadaa noo yimaada iyo culimada iyo wasaaradaha diinta iyo awqaafta iyo waxaasaa na baryaa iyo dadka danyarta iyo qaxoontiga. Ee dee adigu miyaad wasaaradaha la dhiilgaree baa lagu yidhi. Markuu ninkii seediga noo ahaa ee Mareexana inanta naga qabay uu ballanta usoo qabtay ayuu big yidhi 11 milyan baa lasoo siiyey oo Sooriyaa, Nairobi igu shuba buu yidhi. Markiiba Nairobi baa loogu shubay. Bisha Octoobar baa lasoo deynayaa baa la yidhi. Octoobar baa Nairobi lagu shubay. Octoobar 2025 ayaa Nairobi lagu shubay. Uu ka degay, Imaaraad buu yimi. Saaxiibkiisii kale ee DP World bin Sultan bin Epstein buu dhex fadhiistay. Cabdi Epstein de waxaan ka qayb galay shir caalamiya. Caalamigii maxaad ka siday? Sanad baa ka soo wareegay. Caalamigaagii iyo shirkii ganacsiga adduunka maxaad ka keentay? Bal waxaad ka keentay u sheeg isaaqan qayilsan. Bal ummadda meesha ku hor fadhida wixii aad ka keentay u sheeg. Qatar Foundation isku qaaday, Binu Tamiim isku qaaday, dowladdii isku qaatay, dawarsate, maxaad ka keentay? Saw intii yaraydeed ku shubatay Premier Bankun may ahayn? Maxaad soo kordhisay? Waa sawir iyo socdaal marka lagu leeyay, waxba soomaad kordhin. Ila meesha xisaabi ma taalo. Dadka inta caadiga Ilahay caqliga siiyunbaa xisaabtantaa, laakiin dadkani dad xisaabtamaya containerka ku jira. Waayo container kulul oo qufulan oo lagugu qufulay markaad ku jirto, dee maxaabaad xisaabin? Adaaba waayuu ku xisaabiyeene. Markaa dee dadka containerka ka madax bannaan baa xisaabinaya. Anoo containerka kuma jiro, laakiin haddii imika container saa laygu qufulo, dee walaal maxaaban xisaabinba? Anaaba waayahaygu containeraysan yahay. Dadkuna markaa la yaab ma laha, dadku container bay ku jiraan caqliyan, waxbarasho ahaan, tacliin ahaan, nolol ahaan, maciishad ahaan, beriiskooda leeriyanayo, buuqa kale iyo odayga Epstein yidhi carba juuq dhaha, cidiba ilama hadli karta buu yidhi. Qaala Allah waan ka xanaaqaa, oo qaala rasuul waan ka xanaaqaa, oo khudbadda waan ka xanaaqaa, oo mimbarka waan ka xanaaqaa, oo ka siyaasiga iyo dhaliilo waan ka xanaaqaa, oo habar yaroo xunoo jilicsan baana waan nugulay sidii Muuse Biixi maihiye i ciddii tiraahda CID daan uga yeedhaya, oo mucaarida iga aamusa, salaadiina lacag qaata, iga wada aamusa, cidiye ila hadlin. Subxaana rabbika rabbilciisati camaa yasifuun. Maxaad ka soo doontay meesha? Queen boqorad baa ta waa lagu caleema saaray. Aroosyada markay Soomaalida islaamaha reer miyigu heesayaan baan arki jiroon sii jeedsa soo jeedso waa lagu sawirayaaye. Iminka waad sii socotay, waad soo socotay, waa lagu sawirayaa. Maxaad keentay? Disaaqu keentay 2 sanaa kuu dhammaaday. Xataa Ilaahayna soo iibisay, qaal Allahu iibisay oo qaalo rasuul iibisay, 2 sana safartay, sii socotay oo soo socotay oo lagu sawir. Maxaad soo kordhisay? 3 sano ka bacdi ayuu biyo kuu gelinaya Netanyahu Hargeysa. La balaaya aan kaa qoslinin, balaaya maaha. Hal qof oo ii tafsiiri kara ninkaasi wuxuu soo kordhiyey wallaahi inaanu jirin. Dadki malaha isagaa bay wada shaqaystaanba. Isaaqo haddaan idin soo qabqaban waayin buu odhanaya. Lacagtay malaha divide by two leeyin baan isir Xasan iyo Ciro. Markaasuun bay dhankan wada jeedsanayaan. Xasan oo mahadaan ugu yidhi waadna soo qabqabanaysaa, Siyaad Baraadna xasuusinaysaa. Miyay wada shaqaystaan baan isiri. Mana soo qabanaya, halkaasunbuu ka yidhahdaa un. Maalinta Ciro sidaa ugu sii jeestaan ay yidhahdaan war maxaa tidhi, ee ay caqli yar yeeshaanba Xasan baa bartan soo fadhiisanaya. Malaa reer Xamarkiin baa weelilaya, waxaa waan soo qabqabanayaa. Ha laga baxa diinta, ha laga baxo, ha laga baxo diinta. Mar labaad yaa nala dilin, diyaaradii ay soo kicin, B-52 buu haystaa, Siyaad Barre miigun buu haystay. O diinta ha laga baxo. Dhulbahanta iyo Hartiga iyo Hawiyaha iyo Daaroodkaasumaba laga baxaya, isagiibaa hoosta laga gelaya. Marka waxaan isiri odaygan birmadaha malaa way wada shaqaystaan baan isiri, divide by two. War Xasano, miyaa wada shaqaysataan? Maxaad ku keentay maalinta ninkan tooshku hayo inaad adiguna halkaa kasoo hanjabto, marka dambena aad busta isa saarto, idaa yar busta sidaa isu saarto? Miyaa wada shaqaysataan? Waxaan way isku ogeydeen ila siyaasi aamin ma lehe. Inkastoonad adigu Epstein ahayn, isagu uu fogaado dee 14 sanaan aqaanay, isagu waa Epsteinka waaweyn, isaga aqoon baanu leeyahay oo wala daalin oo wadwadi kari maaye. Laakiin de xagga qarashkaad adiga ka wada shaqaysataan, maxaad ku keentay inaad ayar mashquuliso, intaad halkaa u fadhiisato tiraahdo waan idin soo qabqabanaya, iyagoo xagga Israa'iil ku jeedo le war muxuu keenay unbuu yidhi kani waan idin soo qabanaya. Iminkaad su-aal weydiinaysaa say odhanayaan Xasan baa hadlay, Siyaad Baraa soo noolaaday, Laascaanood baa na soo eegaysaa, Garaad Jaamac baa halkaa naga soo khaawisaya. Dee adigu waar Baytalmaqdis, dee haye Baytalmaqdis, maxaynu Baytalmaqdisaynaa? Sawkan Dhulbaantana soo eegaya, sawkan Daaroodna soo eegaya, sawkan Xasanna soo khaawisay. Waa arrinka wax igala hadal. Soomaalida yaryar halkan iska fadhida ha igu mashquuline, wax ka hadalo, wixii kuu dana ka hadal. Lagama hadlayo, lagama hadlayo, cid ka hadlaysaa ma jirto. Xasanna waxaan leeyahay, waxaan fulayda meesha fadhiya daha noogu soo hanjabina, naga daa ilahaaga siduu ku yidhi birmade waa ku sida, anigu waan ku wataa kuma diidaniye, laakiin dee naga daa waxaan yara hanjabaadeed meesha lasoo fadhida odhanaysa waan saa qabqabanaya, waad bar horanayaan, attentionkay ka duwaysaa. Waxaan miyaa taqaanaa odayga weyn islaanta way soo wada fadhiisanayaan, Xasan baa nala hadlay, waa la soo qabqabanaya baa la yidhi, naga nala qabanaya. Waxaana nagula hadlin waxan maalintaad qabanayso soo qaba haddaad soo qabanayso, laakiin bal xoftada yar baaba naftii ka jartay ka daadiyey. Wad hortiibaa bay dhinteen, malakulmood hortiibaa bay dhimanayaan reerka iyagu iyo hawsa hanjabina ilma adeeraya. Hataa waxaysaana soo diyaarsateena maalintaasun u taga, laakiin hanjabaadda ka daaya, khaati billahi bay idinka taagan yihiin, naf bax baaba la taagay. Waxaysaan hanjabaadii rabbilaa macniyaaba reerka iyagii naftii ka jartayba, bahdii baaba ka saarteenba. Xar naga daa ilahaaga ka yaab, odaygaaga waca isle Abgaal jaale madaxweyne, ciyaarta naga daa. Taasi waa inta. Waayo maalintii dhow talo maan kuhi waar Baytalmaqdis ay kuleen Xasan Sheekh baana dilaya, miyaad arkaynin? Waar xaggan soo eega, maya Xasan Sheekh baana dilaya, waana la soo qabqabanaya. Cidina idin soo qaban mayso walaal, cidina ina soo qabqaban mayse. Haddii layna qabqabanayo beri horaaba layna qabqaban maayo. Cidina idin qaban mayso. Horta shacbiga guud ahaan waxaan leeyahay waxa qabasho la yidhaha ma jirtee, shaydaanka iska naara. Wax qabasho la yidhaha ma jirtee, shaydaanka iska naara, nafbax baa ku jirtaane. Oo kii ay waxu dhiibateen la xisaabtama, waxaad tirahdeen xaggeedna geysa iyo Xamar iyo idinku jeedine. Markiiba Barkhad baa ka faa'iidaysta oo soo fadhiistay. Markaasuu yidhi haa Xasanow ila ooya dee Isaaqow wixii dee yaraa qira Jabaan tahayd, cadow bayna soo weeraray, hala diyaar garoobo, Israa'iil ka sii jeesta, Baytalmaqdis ka jeesta, Cabdi Abistan ka jeesta, Cabdi Daqwa ka jeesta, Cabdi Khasaare ka jeesta, xaggaa iyo Xasan u jeesta buu yidhi. No walaalayaal, sidaa uma shaqayso.
Sidaa uma shaqaysa saaxadda siyaasaddu. Been iyo maaweelaa laydinka iibinaya, been iyo maaweelo ayaa meesha laydinku hayaa. Wax lalax laydin qabtayna ma jirto. Cashuurta qofkii laga qaadi jiray $100, 100 kalaa saaran. Miisaaniyaddu waxay gaadhay double. Saan idiin sheegayna, dhaqaaluhu labuu ku kobcaa. In mujtamaca dhaqaalihiisu kobco oo meherado fara badan aafurataan, dowladduna cashuur ka qaado, dowladdii miisaaniyaddii ay gasho, wuu kobcaysaa, because cashuurtii baa badatay laga qaadayay meheradaha. Business yaa gashee, dhaqaalihiinii baa kobcay, GDP-ga dalka guud baa kobcay, lacag dibadda bayna soo gashay, ari badan baa doorkan laynaga iibsaday, dhaqaalihiinii baa kobcaya, miisaaniyaddiina way la kobcaysaa. Midna waa waxa loo yaqaano qaabka mooriyaannimada. Dadka cadowgun baana sameeya. Dadkii oo gaajoonaya, noloshiina adagta ee adduunyadiina ku qaaligarowday, inaan ku idhaahdo meheradaadan $100 kaa qaadayay baan 100 kale ku dara, taa waxaa la yidhahdaa shufto, maaha dhaqaale kobcin. Xaaladu adduunyada markay adkaadaan, cashuurtaa la naaqusaa oo lagu yareeyaa, laguma dalaco. Inta batroolkii la dalacay oo miciishadii la dalacay oo wax kasta oo nololo la dalacay ayaa cashuurtiina la dalacay. Halaada halkaa fiirsada, halkan tijaartii baa faa'iiday, halkanna xukuumaddii baa iyana tiri cashuur dheeraadaan idin weydiiyey. Shacbigii markaa ayaa ka dhex saartay 1%-gii dhaqaalaha dalka gacanta ku hayay ee ganacsato la odhanaya raashin iyo shidaal iyo batrool keenaysay oo mooryaan kalaa iyaguna, oo aan u aqaano gafanaha dhaqaalaha ama gafanaha shacbiga, niman aan nixin oo aan shacabka ka nixin oo shidaalkiiyo haamihii shidaalka ay Berberi buuxaan, la yidhaha dunida shidaal baa qaali garoobay, waar sawtan buuxday haanteennii, la yidhi 13,000 oo shilin per liter. Saakuu dunida ka jabay uu 45% hoos u daadegayna, 13,000 ee shilin baa laga qaadaya. Markaasaa cashuurtiina double laga dhigay. Miisaaniyad sanadeedka hore tii Muuse Biixi baa lagu shaqeeyey. Miisaaniyad sanadeedkana bishii lixaad baynu maraynaa, cashuurta soo xarootay waa double. Dabcan maaha dee dowladdaa fariidaa, laakiin 100 buu Muuse kaa qaadayay, anigu 200 baan ku idhi. Maxaa markaa gacanta ku hayaa? 100 dheeraada. Markay miisaaniyaddeenu ahayd 500 oo milyan oo dollarka Maraykanka ah, miisaaniyaddeenu waxay isku istaagtay sanadkan inay noqonayso 800 oo milyan. Markaa 500 oo milyan Muuse Biixi muxuu kaaga qabtay? Dekadda Maydh buu ka dhisay, madaxtooyada Maydh buu ka dhisay, waddada Cerigaabo ayuu 350 Siiraanya ka tegay buu dhisay oo qabyo ahayd oo xukuumadda Kulmiye u kala dambeysay. 27 dhaam ayaa beesha Garxaj soo quraata loo qoday oo ka Ood Weyne iyo ka kale ay ku jiraan Laanqeyrta iyo Dhimbiryaala iyo waddada ilaa iyo Wajaale la dhisay. 18,000 oo shaqaalaa ayaa lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland laga sameeyey, gobol kasta.